Assalaamu calaykum. Alle subxaanahu wa tacaalaa caradiisu waa mid aad u daran, ciqaabtiisuna waa mid aad u xanuun badan. Markii qoom dhexdooda ay macaasi ku badato oo ay ka toobad keeni waayaan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u ballanqaaday inuu ku soo dejin doono ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Markii la gaaro aakhiru zamaanka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa halaagi doonaa daalimiinta iyo kuwa gaaloobay, wuxuuna u ekaysiin doonaa daanyeerada iyo doonfaarada. Waxay hoog iyo halaag u sugnaatay qofkii u bareera carada Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo ciqaabtiisa iyo aargudashadiisa. Waxaa zamanadan aad u soo batay qorrax madoobaadyada iyo musiibooyin kale oo aad u fara badan oo ka yimid Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaalaa, kuwaasoo ka dhacay meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Dhammaantoodana waa cabsigelin uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku cabsigelinayo addoommadiisa iyo cuquubo ku socota kuwa bidcooyinka iyo macaasida u saaxiibka ah, si ay dadku ugu cibro qaataan oo ay u soo laabtaan Rabbigooda subxaanahu wa tacaalaa, oo ay u ogaadaan in qiyaamuhu uu aad u soo dhow yahay, iyo in ay ogaadaan in aysan jirin meel Alle subxaanahu wa tacaalaa looga baxsan karo in isaga la isku dhiibo oo loo soo laabto mooyee. Wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam inoo sheegay in aakhiru zamaanka ay jiri doonaan dad uu Alle subxaanahu wa tacaalaa u wada beddeli doono daanyeero iyo doonfaaro. Waxayna kuwaasi noqon doonaan kuwa Alle ku caasiyey subxaanahu wa tacaalaa, oo ay ka mid yihiin kuwa caadaysta miyuusiga iyo heesaha iyo cabista khamriga. Alle ayaa ciqaabi doona subxaanahu wa tacaalaa oo gebigoodaba dhalan rogi doona. Haddaba yaa ummatal islaam, waxaa xilliganba aad u batay muyuusiga iyo heesaha xaaraanta ah, waxaana aad u baahay sinada, waxaana siyaaday kuwa caba khamriga. Waxaa aad u batay dadka Alle ku caasiya subxaanahu wa tacaalaa. Dadka badankoodana muhiimad ma siiyaan islaamnimadooda, bal wayba ku jeesjeesaan. Khafladan aan ku jirno aan ka toosno dhammaanteena, yarxamukumullah. Facan ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: yakunu fi hadihi alummati khasfun aw maskhun aw qadfun fi ahli alqadar, ay almukadibiina bih. Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama oo dhahaya: waxaa ummaddan dhexdeeda ka dhici doona khasfi iyo maskhi iyo qadfi. Khasfi waxaa laga wadaa in dhulka uu la go'o. Maskhina waxaa loola jeedaa in la beddelo oo daanyeero iyo doonfaaro loo ekaysiiyo. Qadfina waxaa loola jeedaa in dhagaxaan looga soo daadiyo xagga samada. Wuxuuna halaagaasi ku dhici doonaa kuwa beeniyey ee ku gaaloobay. Wa can Cumraan bni Xuseyn ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: fi hadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadf. Faqaala rajulu min almuslimiin: yaa rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, wamataa daak? Qaal: idaa daharat alqaynaat walmacaazif wa shuribat alkhumuur. Sidoo kale Cumraan bin Xuseyn ayaa waxaa laga wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: waxaa ummaddan dhexdeeda ka dhici doonta in qaarkood dhulka lala jaro iyo in qaarkood la beddelo oo daanyeero iyo doonfaaro loo ekaysiiyo, iyo in qaarkood dhagaxaan samada looga soo daadiyo. Markaas buu nin muslimiinta ka mid ahaa yidhi: yaa rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, goorme ayay waxaasu dhici doonaan? Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: Waxay dhici doonaan markii ay soo baxaan miyuusig iyo dumar badan oo heesa oo khamrigana la cabo ayay dhici doonaan, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala argagax gelin doonaa gaalada iyo kuwii isaga ku caasiyey, wuxuuna u soo dedejin doonaa ciqaabtooda. Kadibna dab ayaa ka soo bixi doona Cadan xaggeeda, markaas buu ku baahi doonaa dhulka oo dhan, si uu dadka uga soo kaxeeyo bariga una kaxeeyo galbeedka. Wuxuu dabkan ka hareerayn doonaa gadaashooda, wuxuuna dhammaan dhinacyada ka soo kaxayn doonaa dadka, si uu dhammaantooda isugu keeno ardulmaxsharka, halkaas oo ah ardu Shaam. Shaamna waxaa la isku odhan jiray waddamada Siiriya, Lubnaan, Falastiin iyo Urdun. Qofkii dib u dhaca waxaa cuni doona dabka, wuxuuna gubi doonaa caasiyiinta iyo kaafiriinta. Waxay arrintaani dhici doontaa kadib markii fitnooyinku ay aad ugu sii siyaadaan dhulka. Kuwa wanwanaagsan ama saalixiinta ah waxaa la kulmin doonaa iyagoo raakibiin ah oo gaadiid saaran, oo kaasiyiin ah ama labisan, oo raaqibiin ah oo Alle naxariistiisa rajaynaya kana baqaya Alle ciqaabtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxayna arrintaasi ugu ahaatay Alle naxariistiisa iyo fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Kuwa kalena awr ayay isku bedbedeli doonaan oo waxay u soo raaci doonaan si tooko tooko ah. Ugu dambayntii, labada qofood ee ugu dambaysa ee la xashrin doono waxay ku sugnaan doonaan Madiinatul Munawwara. Nin wuxuu noqon doonaa mid ka soo jeeda qabiilka loo yaqaano Masyan, midka kalena wuxuu noqon doonaa mid ka soo jeeda qabiilka loo yaqaano Juhayna. Waa ay isku imaan doonaan, markaas bay odhan doonaan, aaway dadkii? Markaas bay Madiino tagi doonaan, waxaan dawacooyin ama dugaag ahaynna ma arki doonaan. Markaas baa waxaa ku soo degi doonta laba malag, kadibna weji weji ayay dhulka ugu jiidi doonaan ilaa ay ka dabageynayaan dadka. Daawadayaashayda sharafta leh, gebagabada adduunyada waa ay soo dhowaatay, waxaana soo dhowaaday wacadkii Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa naxnu natuubu ilayka farxamnaa yaa arxama arraaximiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.